Ma taqaana ninka yare inay 10-ka ka ciyaareen moodin muraayad haad xidhan yahay. Waxaa jirta buu yidhi fanaan caan oo Maraykan ah ayaa mar kastoo ay timaado buu yidhi Shakira ay show ku qabanaysa buu yidhi, yaa ninkaasaa la saaxiiba. Ma garatay?
Waay, isku diray.
Mar BK isla markaa rajeynaya inuu kusoo noqdo Shakira ayaa kasii booday.
Arrintaasaa sii kicisay.
Markaa wuxuu ku yidhi niyow arrinkaas waa sidaas. Markaa imkana waxay heesaan u qaadaysaa keliya waa hinaasawn, amba weyn Arsenal kaanta labaad gashaa oo City League qaado, amba weyn iyo Arsenal League qaaday City kaanta labaad gasho. Horta labadaasi kow iyo labay kala leeyihin, laakiin anu saadaasheeda waxaa leeyahay dee imika in badan way ka weyntoy, iyadu waa shay 40 jirte.
10 sano ka wintay.
Isna waa 60 jir.
10 sano markaa blasa.
Ha, ma garatay?
Waay.
Marka calaa kulli xaal waxaan ku hayaa uun ninkaas kalaasida ka aan kaska hadlay waxa weeyaan Gary Neville. Gary Neville wuxuu yidhi Arsenal League kuma guuleysanaysa buu yidhi, Manchester City ku guuleysanaysa. Taasoo fikirkiisu waa sax, laakiin se wuxuu yidhi kaalinta saddexaad bay gelaysaa buu yidhi Arsenal, oo labaad waxay gelaysaa buu yidhi Manchester United. Maaha taas khibradnimo, maaha taas. Kubadda cagtu ma taqaano kana awood leh, waa maqashisho. Ma Kubadda cagtu waa maqashisho.
Isku rogi kartaa.
Maqashisho adigoo awood leh ay ku odhanaysaa kii bila awood haba siinayaa guusha ama koobka.
Ku Qalbimaysa, ku qalbimaysa.
Ha ku qalbaysa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkii falanqaynta ee dhanka ciyaaraha. Maantana waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo ugu horeeya horyaalka dalkaasi Ingiriiska oo maraya meel xasaasiya. Waxaana ila falanqayn doona Maxamed Basal oo ka mid ah falanqeeyaasha dhanka ciyaaraha iyo bahda Saab TV. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowey, Cismaan Axmed Cismaan.
Waad ogto horyaalkii Premier League wuxuu marayaa meel aada u xasaasiya. Waxaana jiray kooxo badan oo sanadkan loo saadaalinayay inay Premier League meel hore ka gaari doonaan, oo ay ka mid tahay kooxda Man City, Chelsea, Liverpool, oo suuqa kala iibsigana ciyaaryahano badan soo iibsaday. Bal arrimaha inoo falanqeeya.
Waayahay, Premiershipku wuxuu marayaa marxaladdii ugu xumeyd horta.
Waaya.
Waanu ka xiise badan yahay sanadkii hore. Marba marka ka dambeysa Premiershipka horta de markiisa hore waxa lagu yaqaana waa liiga Ingiriiska, waa liiga ugu adag Yurub amba adduunkaba. Premiershipku sanadkan ayuu ka xiise badan yahay, waayo waxaa keenaya inuu xiiso badan yeesho kooxo aan la filanaynin ayaa waxay marayaan xaggii hore.
Waaya.
Waxaa ka mid ah Arsenal liiga hogaaminaysa, Newcastle oo kaalintii ku jirta afraad oo ay Manchester United isku dhibco yihiin oo 38 dhibcood, 38 dhibcood leeyihiin, inkastoo ciyaar dheeri ay leedahay Newcastle. Sagaas waxay ciyaartay iyadu 19 ciyaarood. City 18 ba ciyaartay, Manchester 18 ba ciyaartay, Arsenal 18 ba ciyaartay. Marka dee wuxuu marayaa xiisihii ugu badnaa Premiershipku. Marka waxaan ku leeyahay maxaa yeelay dee wata Arsenal hogaaminaysa oo City oo dee la filanayay oo laslaha liigay maxaa yeelay mar walba waxa ku tartama Liverpool iyo liiga iyo Manchester City. Dee wata kaalinta labaad ku jirta City, Arsenal la hogaaminayso, maxaa yeelay Newcastle la filanayay kaalinta afraad ku jirto, Manchester United oo hoos u dhac ku yimi liiga bilowgiisina Waa taa kor soo kacday, kaalinta saddexaad maraysa.
Ay kor soo kacday. Waa intaanad bal gelin falanqeynta kala duwan, bal waxaad inoo dul martaa saddexdaa kooxoodan kuu soo xusee, Man City, Chelsea, Liverpool, bal xaaladahooda kala duwan oo gudahooda iyo waxaad warka hayso.
Manchester City iyo Liverpool iyo Chelsea waa saddexda loo saadinayay liiga.
Intaanu bilaaban.
Intaanu bilaabnay suuqa lacag bay geliyeen.
Ciyaaryahanada waaweyn bay soo
City suuqa lacag bay gelisay, inkastoo ciyaaryahan sii deysay. Liverpoolna iyadoo ciyaartoy badan may gelin, waxay keentay nin la yidhaahdo Núñez oo Uruguay dhashay, Benfica keeneen ay lacagtii ugu qaalisaneyd siisteen abid.
Nunes.
Liverpool ay ciyaartoy siisato 80 milyan bay siisteen. Maxaa yeelay Chelsea-na waxay gelisay suuqa ciyaartoy badan bay iyaduna gelisay. Saddexdii la filanayay Liverpoolna waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad maanta oo 28 dhibcood bay leedahay.
Isbeddel baa ku dhaco, saddex kaloon baa.
Maxaa yeelay 28 dhibcood bay leedahay Liverpool. Chelsea 28 dhibcood bay leedahay.
Waa garta.
Labadoodaba imika Chelsea afar ciyaarood bay baraajisay, lixna waa laga badiyey. Liverpoolna toddoba laga badiyey, afar bay baraajisay, inkastoo ciyaar dheeri ay leedahay Chelsea oo ay ciyaartay 19 ciyaarood, tana Liverpoolna 18 ciyaarood ay ciyaartay. Haddana Dee Manchester City iyo Chelsea iyo Liverpool oo la filinayay in xagga hore iman doonaan waa kuwa labadaasna kaalinta sagaalaad iyo kaalinta 11aad ku kala jira. Manchester City oo laga filinayay inay xagga hore tagtana wataa maanta kaalinta labaad ku jirta ee maxaa yeelay Arsenal ku hogaaminayso. Waayahay, had iyo jeer baalka waxaa ku tartami jiray Liverpool iyo Manchester City.
Sanadihii ugu dambeeyey.
Sanadii u dambeeyey 2021kii, marka laga tago 2021kii, imika sano kale ku dhacday Liverpool ay xumayd. Waa tii cidla ka qaaday baashi Manchester City. Laakiinse maanta maxaa haysta maanta? Laakiinse maxaa haysta? Arsenal baa meesha ugu timi oo ku qabsatay, ma garatay? Arsenalna maanta waxay leedahay dhiig, maanta waxay leedahay ay ku qaadi karto inay liiga.
Maxaad uga jeedaa dhigay ku qaadi karto?
Dee imika ciyaartii Tottenham oo kale waxay u ciyaareen, ciyaartii Tottenham oo kale waxay u ciyaareen sidii naadi doonaya horyaalka inay qaadaan, oo waxaan ku leeyahay dee kubadda way taagan weyda baashi, awood bay muujisay, ma garatay? Laakiinse maxaa yeelay haddana liig weli ma dhawaa.
Laakiin dee ciyaaryahana waaweyn oo Gary Neville, Rio Ferdinand iyo Scholes ka mid yihiin Arsenal way kasoo horjeesteen inay liiga qaadayso. Waad ka khabiirsantay kuwa.
May, Paul Scholes wuxuu yidhi, Scholes buu ka hadlay, wuxuu yidhi liiga weli waxaan u haystaa buu inay Manchester City ay qaadso oo inay kaalinta labaadna ay geli karayso buu Arsenal. Markii la weydiiyey wuxuu ku yidhi ciyaartooyda yaryar jooga buu yidhi iyo tababaraha yar jooga buu yidhi iyo ciyaartooyda daalaysa buu yidhi ama dhaawacmaysa. Scholes isagu wuxuu hadlay si saxa, laakiinse kaska hadlay waxa weeyaan Gary Neville. Gary Neville wuxuu yidhi Arsenal liiga kuma guuleysanaysa buu yidhi, Manchester City ku guuleysanaysa. Taasoo fikirkiisu waa sax, laakiinse wuxuu yidhi kaalinta saddexaad bay gelaysaa buu yidhi inay Arsenal, oo labaad waxay gelaysaa buu yidhi Manchester United. Maaha taas khibradnimo, maaha taas.
Dee wuxuu qiimeeyey malaha Premier League hore ay Arsenal hogaamin jirtay oo kaalmo kala duwan ee kaalinta afraad geli jirtay.
May. May. Anigu waxaan aaminsanahay aan isleeyahay Manchester City hadday qaadi liiga, Arsenal inay kaalinta labaad gelayso, kaalinta saddexaadna saadaal ma leh. Ma Newcastle ba gelaysaa, ma Manchester ba gelaysaa, ma garat? Laakiinse Arsenal iyo City mid baa liiga qaadaya, mid baa kaalinta labaad gelaya, ma garatay? Gary Neville markaa uu iska yidhi taa isagu wuu taageeran mahadlo Manchester United ayuu taageer mahadlo, ayuu yidhi maxay waxay gelaysaa kaalinta labaad. Waanu u diiday in liiga qaato. Wuxuu liiga ma qaasa buu yidhi oo awood liiga ku qaasi ma leh, haddana kaalinta labaad buu geliyay. Iminka Arsenal waxay ciyaartay 18 ciyaarood. 47 dhibcood bay leedahay. 47 kaa dhibcood ay leedahay. Taariikhda waxay ku leeyihiin 2004tii unbeaten-ka ay qaatay ya 18keeda ciyaarood u horreeyay, xitaa intaa may gaadhin. 43 bay lahayd 18keeda ciyaarood u horreeyay. Waa 2004tii unbeaten-ka ay qaatay.
Kii ugu dambeeyey kooba qaaday.
Ay liiga ay qaato 18ka ciyaarood u horreeyay 43 dhibcood bay lahayd. Xagga imika 18ka ciyaarood ay ciyaartay ay 47 dhibcood leedahay. Maxay dheerisay? Shan dhibcood bay dheerisay.
Iyadoon berigaa hal mar laga badan.
Iyadoon berigaa hal mar laga badinoo 12 ciyaarood baraajisay.
Unbeaten ku waday.
Unbeaten ku waday, ma garatay? Waxay ku leeyihiin iminkay ka awood badan tahay Arsenal 2004tii.
Xilligaa.
Xilligaas, ma garatay? 18ka ciyaarood ciyaartay 15 bay basay, labay baraajisay, midna laga badiyey. Ma garatay? Laakiinse anigu weli waxaan qabaa Manchester City, anigu fikirkayga in maxaa yeelay ay ku guuleysan karto liiga, ma garatay?
Liverpool iyo Chelsea iyaga xaaladooda?
Chelsea waxaa haysta tababare aan khibrad lahayn baa haysta Chelsea, oo inkastoo ciyaartoy ka dhaawacan yihiin, iminka Sterling baa ka dhaawacan, Perisic baa ka dhaawacan, Allahumma salli ala Maxamed, maxay ahaydey Kanti oo kale imika ka maqan 3 bilood ilaa 4 bilood ka maqan maca koobka adduunka seegay oo dhex ahaa. Mendy baa ka dhaawacan, goolwadaheedii baa ka dhaawacan. Isagoo ku ciyaartoysa dhaawacan yihiin ayuu haddana shax aanu lahaynba, ma garatay? Waxaana sii saameysay kale tababarihii la eriyey Thomas Tuchel markuu meesha kaga baxay, isagoo Aubameyang keenay oo Aubameyangna uu hore usoo tababaray oo Dortmund uu coach usoo ahaa, islaha la jaan qaado, waa kii Aubameyangna niyad jabay. Dabeeta adigu Chelsea waxyaabahaas ku beegbeegmay.
Xaalad bay ku jirtaa.
Ah, xaalad bay ku jirtaa, ma garatay? Markaa Chelsea iyadu waa saas.
Liverpool?
Liverpoolna horta Liverpool ta haysta waxa weeye markii ninkii loo jeeday Sadio Mane Man sii daayeen ayay horta Liverpool wax weyn ka dhacay.
40% baa ay hoos u dhacday. Sadio Mane 20 gool wax ka badan buu dhalinayay. Saalax og xitaa Saalax way isfahansanaayeen, waxay isfahansanaa Saalax, Firmino iyo isaga.
Saddexda.
Saddexdaas. Isagoo Sadio Mane meesha ka baxay ayuu haddana imkana nin la yidhaahdo Diogo Jota oo Portugiis oo weerar ahaa isagiina uu ka dhaawacan yahay. Markaasuu haddana ku yaro Diaz la yidhahdo ay Porto ka keeneen oo isaguna baal ilabana kiibaa isagana ka dhaawacan. Waa misaalkaas, waa Firmino oo dhaawacan, Jota dhaawacan, Diaz oo dhaawacan iyo Mane ka tegey. Waa mise? Waa afar weerar. Dhexdii baa kolba marna Fabinho maqnaanaya, marna waxa maqnaanaya Thiago, marna Henderson.
Shaxdii baan fadhiyin marka.
Shaxdii baan fadhiyin. Midda kale, iminkana afar, iminkana saddex ciyaarood wax ka maqnaa Van Dijk, waa difaacooda dhamaa. Difaaca dhexna marna Matip baa maqnaada, marna Konate. Marka waxaas iyaabaa saas ku beegbeegmaya. Iminkana waxaaba ka dhaawacmayba Nunes. Liverpool marka waxyaabahaas isku beegbeegmaya maaha, tayada ciyaartoyda jooga way fiican yihiin. Xitaa isagoo Mane maqan, haddii ay keento, haddii ciyaartoyda soo kacaan Cid Liverpool iska celmayso.
Intaa dhaawacay.
Manchester City imika, Manchester City kale ku sharxaya. Manchester City waxa ku dhacay weerarkeedu lama odhanayo maanta weerarkeedu wuu jilicsan yahay oo goolal badan bay dhaliyeen. Haaland qura 21 gool dhaliyay, dhexdeeduna ma jilicsana.
Difaaci leh.
Difaaca ayaa maanta halkaa dhigay.
Laakiin difaaceedu sanadihii hore wuu ka adkaas.
Maanta dee waxa maanta waxaa ka maqan Aymeric Laporte.
Ko.
Waxaa ka maqan Diaz, Stones, saddexda ciyaartoy ba ka maqan.
Lafdhabara.
Lafdhabara. Walkerna dhowr ciyaarood ka maqnaaday koobka adduunka ka hor iyo koobka adduunka kadibba. Marka waxa weeyaan way Difaacan ayuu dhutiyeysaa.
Waxay u dhutiyeysaa waa saddexda difaaca.
Coachkuna qaladaad buu yara sameynaya, Guardiola qaladaad buu yara sameynaya iyo ciyaartoyda kulba qaar ciyaarsiinaya magaranaysa ayuu yara qaqaldaya. Laakiinse City qaladaadkeeda waa saxda, ayadu way saxaya. Guardiola haddii February la gaadho waxaa laga yaabaa inay ay geerkeed gashato. Ma garatay?
Ee Suuqii kala iibsiga ma u malaynaysaa in ciyaar kooxahaas ay dib ciyaartooyo kala doonan doonaan?
Yow, horta City waxba ma hadlayso. Chelsea-na ciyaartoy baa bay 100 milyan soo siisatay baa Ukraine iyo ay Arsenal ka qaaday.
Lacag badan kaga baxday.
Oo lacag badan ka baxday. Bakana horta kana waa la eegaya Chelsea. Arsenalna niyow adigu ciyaartoy way doonaysaa, laakiinse weli wax ma shaacin. Laakiin waxay yidhahdeen January waan keenaynaa ciyaartoy nala shaan qaada oo aanu liiga aan ku qaadno. Marka Arteta wuu ogyahay, wuu fahansan yahay inaanu ciyaartoyda noocan ah daadan yar inaanu liiga ku qaadi karin. Marka Wuu fahmaya, ha, wuu fahmaya, ha.
Isagaaba ciyaartooy hayo fahmaya. In haddaynu eegno saddexda naadi iyaguna kor soo kacay waa Arsenal, Newcastle iyo Man United. Iyaga maxaa sababay aad malaynaysaa?
Man United ayaan ku horeynaya.
Waay.
Man United maxaa ahaydey, horta tababare waxaa qabsatay cusub. Tababarihii cusbaa horta Cristiano ka saaray meeshii, Ronaldo.
Laacibkii weyn.
Ha, markuu meesha ka saaray wuxuu keenay horta ciyaartoy isagu uu maamulan karo, ku doonana uu saari karo, ku doonana uu fariisin karo. Waayahay, haddaba bartay awoodda ka yeelatay waxa weeye waa laba ciyaartoy, waa ninka la dhaha Casemiro iyo ninka la dhahdo, allahuma salli ala Maxamed, Eriksen. Waa bartay ka noolaatay Manchester United. Iminka Eriksen 10 sano in ku dhow ayuu wuxuu ka ciyaarayay Premiershipka, Tottenham buu ciyaarayay. Ciyaartoy wuxuu ahaa la qabsaday Premiershipka, Khibrad u leh, kiibay free ku heleen.
khibrad.
Waa kii intuu Inter tegey la yidhi wadnaha xanuun baa ku dhacay, waa tii cid qaatil waayey, Manchester United baa soo qaatay.
Waxbuu taray maanta.
Ha, markaa wuxuu tegey naadi Brighton la yidhaha buu ku tegey si ku meel gaadha. Brighton ayuu isku muujiyey, deed waxa soo qaatay Manchester. Ninkii Premiershipka la haystay ayaa waxay keentay Casemiro oo sigis khatara ahoo Real Madrid shan champion ka caawiyey.
Dhexdaa dambe qabanaya.
Oo dhexdaa dambe qabanaya oo ciyaartoygii ku habboona ah. Kubadda cagta ma taqaan, haddii difaacaagu iska dhisan yahay, goordahaagu iyo dhexdaadu, weerarka cidaad ka ciyaarsiisa way dhalanaysa golasha. Weerarka cidaad ka ciyaarsiisaaba saddex midh, laba midh, ma garata, midh hadduu doono, haddii midh khibrad ku dhex jiro way dhalinayaan. Waa haddii intaas ay adkaato.
Way dhexdaada difaacaagii baa soo awoodaya.
Ha, dee imika Manchester City maxay ka badiyeen? Difaac iyo goorduhu fiicnaa iyo dhexduba. Weerarkoodu shaar meel wax kala carari ma jiro.
Counter-attack bay ku
Counter attack bay haddana waa kaas, ma garatay?
Ah.
Marka labadaa nin baa dhisay, cid ka hadli kartaa ma jirto. Taageerayaasha Manchester wogin inay Casemiro iyo Eriksen ninka la dhiseen iyo Erik ten Hag oo meesha keensaday dad uu maamul karo ciyaartoy, ma garatay? Marka waan ku sharaxay Manchester City-na caqabadda haysto difaacaas.
Dee waxay soo noolaatay Manchester United waan ku sheegay, Chelsea waan ku sharxay, Arsenal baan ku sharxay. Daba Arsenal isku xidhi fiican bay yeelatay. Isku xidhkaa fiican ay yeelatay waxa weeyaan line up uu samaystay Arteta, ma garatay? Bukayo Saka, Martinelli, Allahumma salli ala Maxamed, iyo laba heshiisoo fiican uu sameeyey, Gabriel Jesus iyo keer la dhahaa Shamshaka Triga, inkastoo Gabriel Jesus imika maqan yahay, ma garatay? Dhexdoodu way fiican tahay, waayo ma taqaana inanka yare inay 10-ka ka ciyaareen moodin muraayad had xidhan yahay, ma taqaan inanka yare Martin Odegaard la yidhaha, waa Osel oo dhala ninka maanta ka tamarinaysaayee. Waxaan ku leeyahay 70% awoodda ugu badan leh waa inanka yare Real ay ka keentay ee 30-ka milyan soo saartay.
Isku xidhkoodii ba hagaagay.
Waa isku xidhkooda, waa inanka yar ugu fiican Premiershipka, xidiga Premiershipku qaadanaya haddii xitaa liiga qaato waa Martin Odegaard. Ninka kale ma taqaana isaguna ka caawiyey, laba nin oo kale ka caawiyey iyaguna inay liiga maanta hogaamiso, waa ninka Thomas Partey la yidhaha. Thomas Partey maxaa ka taqaanaa kubadda cagta? Waa ciyaartoyga qura dhexda Arsenal ka ciyaaraya, intuu ku dhufsado kubadda dhiibaya, dhaqaaqaya, kubadda dhiibaya, dhaqaaqaya. Ninka saddexaadna waxa weeyaan Saliba, ninka difaaca waa nin Faransiis. Saliba waa ninka kaalintii buuxiyey difaacnimo, ma garatay? Arsenal maxaa laga dhaliyey? Lagu yidhi 14 gool baa laga dhaliyey. May dhicin xitaa. Waxaa lagu leeyahay 2004-tii 18-kooda ciyaareed u horreeyey haadhade 14-ka gool laga dhaliyey, wax ka badan baa laga dhaliyey. Xaggan kuleeyahay 47 dhibcood iminka haysato, 2004-tii unbeatenkii 18-ka ciyaareed u horreeyey 43 gool, 43 dhibcood ba lahayd, shan bay ku dartay imika. Waxay ku leeyihiin bay iminka ka awood badan tahay. Haddii aanay kubadda cagtu, horta kubadda cagtu ma taqaana, kubadda cagtu ma taqaano kana awood leh waa maqashisho.
Isku rogi kartaa.
Ma kubadda cagtu waa maqashisho, maqashisho. Adigoo awood leh ay ku odhanaysaa kii bila awood haba siinayaa guusha ama koobka.
Ku qalbiisa.
Ha ku qalbisa. Haddaad doonto adigoo awood leh ku siinaysaaba, bas la odhanaya awood buu ku qaadanay kooxdaas oo adiga awood lahaa bay ku odhanaysaa kaa awoodda leh kubaddiisa, qaarna adigoo aan awood lahayn bay siinaysaa. Imanka Manchester City ciyaartii labadii ciyaartii dhutan daawanay labada maan yaa awood badnaa?
Man City.
Man City baa 90 mir baa awood badnayd, haddana tii bila awood lahayd bay gooshu siisay, ma garatay? Markaa kubadda cagta waxa laisku hadleeya ma leh. Haddana waxay ku leeyihiin unbeatenka Arsenal 47 dhibcood iminka ay haysato 18-ka ciyaaro horreeyey, unbeatenka waxay haysatay 43 ciyaarood, 43 dhibcood oo iminka shan dheer yihiinba oo ka awood badantay, ma garatay? De maantana waxay leedahay dhiig ay dhiig waxaad moodaa say u ciyaarsa ciyaar Tottenham oo kale ya saansaantii inay leedahay in liig ku qaaso iyo ficilka ciyaarayaan, xitaa ciyaartoyda is canaanaysa. Eeg, maxaad ka garanaysaa ciyaartoyda marka liigka qaaso? Haddii kubadda yar la lumiyo ciyaartoyga waa loo sheegaya.
Isku xidhanta ciyaartooyga.
Tuushka xitaa, ha, tuushka waa la hore u tuliyo iyo koornihii. Marka waa isku xidhka. Waxan isku xidhkana tababaraha qura ma keeno, taageerayaal ma keenaan.
Ciyaartooyga dhexdeeda.
Ciyaartoy dhexdeeda. Iminka unbeatenka markay ay qaadeen dee 11 ciyaartoy bila bedeli ahay.
Yani meel bay wada socdaan ciyaartooygii
Maxay ahayd? Arsene Wenger ma ahaynba. Patrick Vieira coach ah ee kabtan ah heerade ayaa waxaan ku leeyahay ciyaartoy kasta la hadlayay oo lahaa inaga waa waxaan inaga qaadanaa.
Ka go'antay.
Waan ka go'anay, ha. Marka Arsenal haddii saa ku socoto way qaadi karaysaa.
Labadii dhamo way ka go'aantay Arsenal.
Waa ka go'antay, ha.
Maxamed, intaynaynu ka gudbin Arsenal, hore waxaad u sheegtay inayn Arsenal qaadayn Premier League. Ciyaarihii ugu dambeeyey markaad daawatay, fikirkaagii maxba iska bedelay?
Ma fikirkayga wax isma bedelin.
De haddaad sodiga maanta loo qaadaysa.
Maan odhan way qaadsaa. Saansaan waxay leedahay baan ku yidhi ay ku qaadi karayso Arsenal League, laakiinse aniga fikirkayga waxaan u haystaa baan ku yidhi, waxaan ku saddex nin difaaca ka maqan maanta Manchester City, haddii soo noqdaan oo suuqana ay saxiix ka samayso Manchester City, waxaan anigu aaminsanahay, anigu taageera Arsenal waan ku sheegay anigu inay Manchester City League ay ku guuleysanayso. Laakiin waxaan dhaliilay baan ku yidhi Gary Neville oo ku yidhi City baa liiga qaadaysa, kaanta labaadna iska daayo, saddexaad bay gelaysaa Arsenal. Oo waxaan ku yidhi taasi khibrad maaha dee, oo maaha waxa amba weyn Arsenal kaanta labaad gashaa oo City liiga qaado, amba weyn iyo Arsenal liiga qaaday City kaanta labaad gasho. Horta labadaasi kow iyo labay kala leeyihin, laakiin anu saadaasheeda waxaa leeyahay waan ka shakasanahay weli Arsenal oo waxaan is leeyahay Manchester City baa liiga qaadaysa, ma garatay? Arrintan Newcastle, dee Newcastle ma ahayn naadi la filinayay, ma garatay? Inkastoo nin cari iibsaday, saxiix iyo badan may samayn, inanka yar Isaaq Queen la yidhahdo ay ka keentay Real Sociedad mooyaane, iyo ku Queen la yidhaahdo Allahumma salli ala Maxamed ay ka keentay isaguna Burnley oo magac yar isaguna lahaa weerara mooyaane, ciyaartoy kale ay keentay ma jirto Newcastle. Laakiinse waxay yeelatay isku xidh. Kubadda cagtu maaha saxiix, maaha ciyaartoy fiican, waa isku xidh, ma garatay? Marka maxaa yeelay Newcastle United aad iyo aad bay fiican tahay.
11 gool oo khaliya laga dhaliyay, 33 gool bay dhalisay, 22 bay leedahay gool oo saafiya. Saansaan waxay leedahay ay kaanta afraad saddexaad ku geli karto, ma garatay? Oo iyada iyo Manchester United baa laga yaabaa inay midna saddexaad gasho, midna afraad gasho, ma garatay? Laakiinse niyow khibrad Newcastle haddana markaad eegto Dee khibrad laga wada shirta laga yaabaa.
In lagu awood sheegtaa dhici karta.
Imika Tottenham oo kale macallin weyn baa wata, ciyaartoy fiican baa jooga oo ka fiican Newcastle ciyaartoy jooga. 10kii sano u dambeeyeyna toddoba jeer bay Champions soo gashay Tottenham, ma garatay? Ciyaartoy fiican baa jooga, Harry Kane ka mid yahay.
Marka waxba isbedeli
Marka waxaas leeyahay waxba waa isbedeli karayaanoo sidaa Arsenal baan leeyahay way isbedeli kartaa, ayaa laga yaabaa Newcastle inay isku bedesho oo kaanta afraad laga qaado oo Tottenham kala soo geli karto.
Wixii Soomaalida odhan jirtay caddaan.
Laakiin Chelsea oo kale ku haya. Chelsea oo kale Ismail Hill kaanta afraad bay soo qayb galaysa.
Waayo?
Dee Chelsea sisay tahay, ma garata? Toddoba ciyaarood baa laga badiyey, lixna way baraajisay. Marka
Mana isbedeli karin de adigana waxba isbedelayaan.
Waxaan horta waa isku xidh, ma garatay? Markaa saasaanta iyadu male inay Champions ka soo qayb galayso kaanta afraad Chelsea anu isma lihi.
Maxamed Basalo, haddaynu intaa kaga gudubno horyaalka Ingiriiska iyo meeshuu marayo, waxaa jirtay arrin si weyn u haysatay saxaafadda dunida oo maalmihii ugu dambeysay la qaadaa dhigayay, waxaana la xidhiidhay arrinta laacibka Gerard Pique iyo fanaanada caanka ee Shakira. Arrintaasi bal maxaad ka war haysaa?
Marka ma taariikhdoodii baad leedahay? Iyo anigu horta heesahan iyo waxaan imika ay isku qaadeen iyo waxaas de niyow anigu waan ka dhacsana, ma garanaysaa?
Waaye.
Laakiinse niyow anigu waxaan kaaga warrami karaa un.
Bal halkay taariikhdoodu kasoo bilaabantay iyo siday isku soo barteen iyo maxaad warka haysaa?
Waayahay, niyow horta Gerard Piqué iyo Shakira waxay isbarteen 2010kii.
Waaye, koobka adduunka.
Ha, 2009kii bay isbarteen, 2009kii bay isbarteen. Marka Shakira waxay ahayd naag Madrida.
Waaye, Real Madrid.
Real Madrid.
Waaye.
Markay kalaasikada wada ciyaarayaan Barcelona iyo Real, marka garoonka la soo gelayo hees baa la shiidi jiray Shakira, marka ciyaartu dhamaatana hees baa la shiidi jiray Shakira. Aduu calaa kulli xaal markii ay isbarteen xantooda la wadidii ayaa hees dambe oo Shakira leedahay laga mamnuucay Santiago Bernabeu.
Garoonkii.
Waa garoonka Real Madrid.
Waa laga joojiyey.
Waa laga joojiyey. 2010kii ayaa waxaa loo doortay koobkii adduunka South Africa lagu qabtay in Shakiri xalfadda ay ku furto heesta. Haddana waxaa loo doortay marka koobka lagala qaaday xalfad baa la qabtaa inay kusoo xidho Heestii.
heestii.
May, waa laba heesto kala gaar ah. Gerard Piqué iyagoo wada hadal ku socdo ayuu wuxuu ku yidhi: "Adiga dartaa ayaan doonayaa inaan koobka adduunka u qaado."
Darteed.
Adiga dartaa. Markaa weli laba saaxiib ma garanaysaa? Koobkii adduunka iyadoo ay furtay heesaheedii ay markii u dambeysana xidhay, koobkii adduunka wuu kusoo guulaystay.
U soo qaaday darteed.
Isagoo da' yaroo welibana ah 22 jir. Ma garatay? Dee imika in badan way ka weyntoy iyadu waa 85 jirte.
10 sano ka weyntay.
Isna waa 85 jir.
10 sano markaa blasa.
Ha, ma garatay? Marka calaa kulli xaal waxaan ku hayaa uun ninkaasi Real Madrid in laga xanaaqay kalaasikadii iyagoo marka hore ficila ayay markaa yidhahdeen naagtii noo hoos jirtay ayuu naga qaaday oo ina yar Barcelona baa naga qaaday, ma garatay? Dabadeed waa kuwii markaa colaad si xumaatay. Taasi iyadoo jirta ay beri dhowto ku kala booday, ha kala boodaan. Waxaa dhacday in la yidhaha inaan yar 17 jira oo la saaxiib. Markaa isagan saddex carruur leedahay, saddex inan bay leedahay. Way ka tagtay, waxay qabatay Maraykan.
Nin fanaana hadlay.
Nin fanaana oo fanaaniinta Maraykanka ah Oo ugu caansan iyadana is garanayaan ayaa yidhi: "Oo maxaad ugu xanaaqaysaa BK inanta yar 7 jirka uu la saaxiibay?"
ugu caansan. Sheekadii soo dhex galay.
Sheekadu soo dhex galay, magaraysaa? Wuxuu yidhi BK markaa la hadlaya, waxaa jirta buu yidhi fanaan caan oo Maraykan ah ayaa mar kastoo ay timaado buu yidhi Shakiri ay show ku qabanaysa buu yidhi, yaa ninkaasaa la saaxiiba. Ma garatay?
Waay, isku diray.
Mar BK isla markaa rajeynaya inuu kusoo noqdo Shakira ayaa kasii booday.
Arrintaasaa sii kicisay.
Markaa wuxuu ku yidhi: "Niyow, arrinkaas waa sidaas." Markaa imkana waxay heesaan u qaadaysaa keliya waa hinaasa un oo way ka yara hinaassan tahay Gerard Piqué, ma garatay? Arrinkaas saas.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqeynta ciyaaraha oonu kusoo qaadanay qodobo kala duwan. Waxaana galabtii la falanqeynayay Maxamed Basar oo ka mid ah bahda Saab TV. Maxamed, aad baad mahadsantay.